Bismillah, alxamdulilah. Anigoo ah Xuseen Faarax Nuur, ahna ah la talinta nabadgelyada degmada Shiniile, waxa aan baaq u dirayaa dhammaan bulshaweynta ku nool gobolka City, gaar ahaan bulshaweynta ku nool degmada Shiniile iyo nawaaxigeyga. Waxaan leeyahay, nabadgelyadu annakaa ku noole naguma noolo. Nabadgelyadu dhammaanteen waan ku noolnahay, iyadu naguma noola. Nabadgelyada fooljignaan baa loo baahan yahay. Etoobiya waad la socdaan colaadaha ka jira hadda sibay nugu soo caariyeen. Habeenkan dhaweyde ee lasoo galay qabalahan kamida Laasdheere, dhibaatooyin badan bay ka geysteen. Dhibaatooyinka taxadar amba kahorteg baa dee loo baahan yahay. Mar hadday wuxuu dhacaan, kahorteg baa loo baahan yahay. Kahorteg sidee lagu samayn karaa? Waxaa lagu samayn karaa in la iskaashado laamihii amniga guud ahaan gobolka iyo gaar ahaan degmada iyo bulshadii ku noolayd qabalee waliba. Maanta amnigu ma sahlana. Waxaa loo baahan yahay si gaara in la isku ilaaliyo, si gaara in looga fooljignaado cadowga argagixisada ee doonaya dalka inay khalkhal geliyaan, inaan si wada jira aan uga soo hor jeesano. Waxaan kaloo baaq adag u dirayaa laamaha amniga. Laamaha amniga waa inay fooljignaan ay ka sameeyaan, taxadar laga sameeyo. La talin waxaan ku siinaynaa laamahan amniga waxa weeye, waa in galab waliba roondadu ay baxdo. Caasimaddan ka soo qaad degmada Shiniile. Degmada Shiniile lama kala garanayaba hadda waxa dhex socda iyo wax kaleyte, guud ahaan lamaba kala garanaya dadka. Si loo kala garto, cid kastoo kamid ah akaalka dowladda waa in ay baxaan roondadan, la isku yimaado qaabkan haddii dolgeed socod, si looga hortago argagixisada ayna noo soo gaban annakoo isdhex fadhina. Bulshada waxaa la badbaadinaya waa iyada wey. Iyadoo hadday amnigeygii dee ay ilaalshan weydo, cid u ilaalinaysa ma jirto. Hadday iyadu soo warbixin weydo, cideedee og. Markaa si wada jir ah inaan isku kaashanno oon cadowgan aan uga hortagna ayaan u dirayaa guud ahaan deegaanka, si gaar ahaana gobolka City, si gaar ahaaneedna degmada Shiniile. Laga bilaabaa maanta waa inaan fooljignaan aan muujinno. Waxaan ka soo horjeednaa cadowgan shaneedan ee kabaadka ka dhiganaysa, iyadoo dhuumanaysa soo gasha, iyadoo isku cadaynayn soo gali maysa, iyadoo gurguranaysa soo dhex maraysa dadka. Dadkan daafahan degan markaa wacyigelin ballaaran si aan ugu jeedino, dadkuna taxadar ay muujiyaan. Dhacdadii dhacdayna waan ka xunnahay. Cidihii dhaawaca yeelana Allah u boogdhayaan leenahay. Dhacdadaana dib dambe u dhici mayso. Waan ka hortegaynaa, wadajir baan uga hortegaynaa, waan iska cabinaynaa cadowga gabaadka nagu soo eegin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.